Aragteen ba maalinba meel iyo maalinba gobol baan ka dhacaa aanan garanayn. Haye, maalinba guri aanan weligay arkin baa laygu dhahaa, tag guri hebel buu joogaa, cunugaaga ku booqo. Xafiis hebel buu joogaa, baa tagaa. Weligiin ma aragteen isagoo Jarmalka imaanaya? Waa maya. Aaway mas-uuliyadda Ilaahay saaray? Dee ma mas-uuliyad buu yaqaanaa? Waa nin majeerteene, barya culus weeyaane. Saliid buu wataa, saliid walaal. Booska raggana waa tanaa. Haye, maxaan iga galay? Ma waxaan lagu farxin baa walaal? Ad ka xumaan ka dhan. Marka walaal, waxaan idin leeyahay muhiimadda waxay tahay amba wiilkayga hana la siiyo amba hana loo diido, abaalkaas waanu hayaa. Shalay toolana wanaagiisa waan sheegaya, maantana wanaagiyo 100 jibaaran baan sii sheegayaa, sababtoo ah wuu sameeyey dee. Yes, isaga baa iga samaystay. Qoftan been ma taqaano, qofkii wanaajiyana way sheegtaa, kii xumeeyana way sheegaysaa. Markaa ka gubanina walaal wiilkaas maskiinka ah. 3 sano buu maqnaa, dad leh baa arkaya. Yes, wuu maqnaa, bilaa sharci buu ahaa, bilaa sharci buu ahaa, Ireland buu joogaaye. Qofka bini aadanka xaaladaha waa jeexjeexi karaan. Kan labada tilaabo ii jira mee muu imaada gabadhiisa, muu soo booqdo meeda aabanimada iyo waxa laga sheekeeyo. Wiilkan la isku soo sawirayo maalintii views la raadinayo, wiilkaygaa 3da sano korsada lagu soo dulqorayo, waa maxay walaal? Ilaa amba aniga iniigu soo qoray, alla waa Fariid wiilkiisu haysta in la dhahu doonaya mogta. Ha, wiilka Fariid weeye saamaha. Aniga laftarkayga imam waa koriyey. Fariid soo miihi walaal? Ilan social media la iska gadayaa, nolosha runtaa lama sheegayo mogta. Caayisho unbaa sheegaysay. Qofna meeshaan wax runa ma sheego, qof walba been buu sheegaa. Inta lasoo boqo waxaa lagu leeyahay wiilkaygaan 2da sano korinaya, dharka xataa qaar anaa u gado, uu isku soo duuduubo. Fakri weeyaan, wuu shaqaystaa, muu dhar u gado? Nacaladii ku dhashii aabbahaaba hoos dheh. Intaasna asaga jaanis bay u tahay, because dad badan buu helayaayo daawada. Adduunka attention buu ugu jecel yahay inuu maaragtay bahalkii dadka ay daadaawadaan oo wax loo soo qorqoro u jecel yahay. Kelimad caaya uma dulqaadan karaa. Anoo naaga maalin walbaa la caaya, wixii la doonaa laysoo qoraa. Noloshii comment ma xiran weligay, qof ma baloogin weligayna, comment ma dhileedin. Haddii la caayo, haddii la imaano, meesha iiga buuxaan, because comment aniga waxba ima yeelo. Maxaa iiga dhiisha qof iska nafisaya? Waa qofka keliya on comment u adkeysan karin, marna xiraya, marna furaya, marna baloogaya dadka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baa kaa magan galay. Naa inkir lama inkiraya, waa la sheegayaa. Fool mideeda kale, qofka nasiib xun miya adduunka saaran? Waa maya. Waa ninka keliya kusoo caanbaxay ilmihiis inuu gaalo siiyey. Sharafta u taala waa tii. Markaa anigana problemka ugu weynaa aan la ooyo waa ilmahayga. Ma nin baan u ooyaa? Naaga waxaa jooga TikToka niman u ooya, leebel baan jeclahay, oo qalbigaa jaban caac. Naaga meelahan la taagan baa jira. Aniga halka maroo ooyo waa Cabdiraxmaan iyo ilmahaygaan u ooyaa. Ma fahanti? Inaan hooyo ahay sidee lagu ogaanayaa? Hooyo unbaa oysadee, kas hooyo baan ahay dee. Idinkuma waxaa taqaana alla heblaayo waarid weeyaan, waaridka lagama xishoon. Amba waarid baa ahay. Qofka hadduu yar yahay micnihii waarid ma aha miya? Saddex ilmood hooyadood baan ahay. Amba gabar yaroo waxa ahay mas-uuliyad adag qaaday. Waxaanba aniga la igu talagelin mas-uuliyada Ilaahay dhakada iga saarin baa qaaday iyo waxaana qaadi karin. Wallaahi bilaahi. Mideeda kaleeta, xaarkaad cuni laheedeen booskayga haddii daqiiqad laydin istaajin lahaa. Nolosha aan ku jiray Ilaahay unbaa ogaan ka soo baxay. Naag kartila unbaana kasoo bixi kadha. Markaas bay ku leeyihiin "Abababababa, naagta maxay loo haysa?" Ma daqiiqad haddii la idin istaajiyo booska anigu taaganahay, dharkiinaad ka carari laheedeen. Meeqaa waalata dabaday, meeqaa ilma laga qaaday oo aragooda aad ka naxaysaa, see u egin as leeda dadkani maxay ah, xagee kasoo baxeen? Majoqoraaya oo jidadka jijiifa. Anigana anoo xaaladaha ijeexjeexeen baan tartan idinkula jiraa oo idin leedihiin see u labisan kadhaa u qosli kadhaa. Naag daciifana walaal ma ihi ani. Aniga waan qalbi jilicsanahay, daciif ma ihi baa ku iraaday. Waxayna raggu xamilin baa xamilaa. Ilaahay baana kartida isiiyey dee. Qofna adduunkan lama wada ciqaabo. Waxay Ah.
Hadlaysaa? Layfa. Oo ku tusin.
Hadhow tus.
Qof walba Ilaahay wuxuu qaadi karo unbuu dhakada ka saaraa, ma fahanta? Laakiin waa xoogaa la kala adkeysi badan yahay. Aniga, yes, waa ooyaa because qof bini aadan baa ah, qalbi leh. Waxaa markay kaa bataan inaa nafistid waa u baahan tahay, waa inagu nafisaa, laakiin cilad kale ma lihide, ma fahamti? Anigoo dhafray, anoon seexan, anoo silicsan, anoo safar ah, anoo niyad hayn, anoo xanuunsan, anoo xaaladaysan baan tareen saaranahay. Subax walba sida shaqo inaan u kalaho baa ilmo yar kor taaganahay. Naagaha ilmaha laga qaatay ma aragteen sidaydoo kale qof ilmihiisa u taga oo u booqda, ayagoo weliba iga nasiib badanoo hal meel loo wada geeyo? Qof sidaydoo kale u kor taagan ma aragteen ilmihiisa? Inaa ilmahayga inaa anigu haysto bay dadka qaar u maleeyaan, ay gu dhahaan, "Miyaa lagu siiyey?" 24-ka sac waa u tagaa si ayna iil ilaawin, waa isxasuusiyaan, waan kor taaganay, waxay xiranayaan baa ka fekeraa. Anaa gada ayadoo xaq ay u leedahay Jugendamtida inoo gada, lacag ku qaataan ilmahayga, baan anugu u gadaa dharka ay xiranayaan, baan maalin walba ka bedelaa. Markaan u tago dhar cusub baan ku taagaa, fiidiyoyaal baan ka duubaa, xasuus baan u sameeyaa ayagoon ila joogin. Manaagan oo kaleaba adduunka saaran ma saarna dee. Naagna aniga ima gaadhi kadho, waa iska hadli kadhaa, laakiin cid i gaari kadhaa ma jirto. Naagaha qaar ayagoo la garab taagan yahayoo hadda ka hor waxaan arkay TikToka gabar waxaa jirtay dhibaata ku dhacday, maaqan wax ku dhacay, ma xasuusti exactly. TikTokan ku arkay madaxa xiiratay. Hooyadeed waad aragteen siday u garab taagneeda, u dhiirinaysaye ee u dhiirigelinaysa, dhahaysa, "Ma hooyo, ma nin waad kici kadhaa, uma baahnid, casarkii baa la saaraa, cishihii baa lasoo xareeyaa," bay dhahaysa. Waad aragteen siday u oynaysa haye. Aniga ma qof idhiirinaya aragteen hal maalin? Ma jira dee. Aniga qofna ima dhiirigeliyo. Qof aniga idhiirigeliya Caayishaha ma jirto. Aniga unbaa isdhiirigeliya. Markaan dhulka galana aniga unbaa kaca. Maalintaan energyga waayana aniga unbaa gadaal iska qabto, isdhahnoo noloshaan uma qalanta inaad jiiftid, ma aha, kac, maxaa ku seexiyey? Markaan wareero iminka maalmo dhaweed gurigayga waan ku istaraysay, depression baa igu dhacay. Gabar saaxiibana u imaaday. Ma waxay kula tahay inaa qof iskaga taga inaan jeclaani? No, inaan stressin baa ugu imaaday oo oon soo kaco, dadkaas arko, laha hadlo, because afar derbi waa lagu waalanaya. Walaal, Ilaahay baana dilayay. Aniga cidna ima dhiirigeliso, anaa is dhiirigeliya. Dadku markay caayaan, dadku markay waxay doonaan sheegaan, markaas unbaaba aniga niyadeydu fiicnaataaba oo isdhahaa dadkan waxay sheegayaan waa inay arkaan one day, waadna arki doontaan. Mideeda kale, badanaa dadku waxay dhahaan, ay igu dhaliilaan, waxay dhahaan balwad baa looga qaatay. Qodobka sheegaya balwadda in ilmaha la isaga qaado, walaal, iga dabageeya. Balwaddaba xagee laga keenay? Gaaladaaba samaysaba. Yaa ka balwad badan? Maa laga qaato? Meeqaa joogta? Dadka laguma gafo. Haddii ilmahaaga aa haysatid oo guryaha ay ku sifan yihiin, bini aadanka laguma qaldamo. Waxaadan ogeyna lama sheego. Adoo saa ku haya, ka waran haddii adiga lagu biritoole albaabka lagugu soo garaacay? Ilaa igama aaba fiicnide, igamana hooyo fiicnide. Amba shalay saad u haysato oo u nacnac leedahay baa maalin baan haysta. Amba markaasaan daawan jira Faadimo Buraanburo sheegaysa ilmaheeda sida looga qaatay baan dhegaysan jiray, sidaa ii dhegaysanaysaan maantay baa u maqli jiray, ayadoo dhahaysa ilmaha laga qaatay, oynaysa haye. Anigana waa haysto, waxa isdhihi jira dadka see ilmaha looga qaataa, waa la yaabi jiray because ma garanin. Laakiin weligay anugu ma dhihin qofka asagaa khaldan, waxaasuu sameeyey, asagaa saasaa looga qaatay. Maxaa afaaraha ay geli? Maba ogiye. Manaa aakhiro laysoo taagaya? Waa may. Maantana anigii baa booskeeda galay. Waa sidaa adduunyadu, waa harka labadiisa gelin. Waxaa laga yaabaa maanta inay kuu toosantahay, biri kaa qalloocdo. Aniga saan ah, waxaa dhici karta biri toole inay inta ii hagaagto booskayga inaa gashid baa laga yaabaa. Adigu booskayga aad TikTok iisoo fariisatid oon ku daawado anoo ilmahayga haystaan, dhaho, "Ilaahayow." Ma dhici kadha? Way dhici kadhaa. Amba waa haystay. Hal maalin qof kastaan tusay ilmahayga Jugendamtida, qof walbo oo aniga ii imaaday waa u geeyey. Waxaan ku iraaday because ima aaminayo qofka, soo maa? Haddaa ku dhaho aniga gabar fiican baa ahay, ilmo ma dayicin, ma samaynin, qofka kuma aaminaya, sax? Walaalkay kulli waa u wada geeyey. Problemka keliya oo aniga laygu eedeeyo waa depression. Weligay layma oran ilmahaagaa dayac. Markaasay kusoo wacayaanba. Marka kale aad dadka u baahan tahay kuma soo wacayaan. Live ma soo gashay? 8000 maku daawanaysaa? Waa lagu soo wacayaa. Maxay iga rabaan hadda dadkaa soo wacaya?
Noloshaydii layguma soo eedeynin ilma aa adigu dhashay baa rafaadsanaa, ilma aa dhashay baa dhar la'aan ahaa, ilma aa dhashay baa kiitada laga soo dacwoodo gaajaysnaa, ilma aa dhashay baa silicsanaa. Noloshay layma oran. Sadar muuqdana su'aal ka dhan, before iyo after wiilkayga waad aragteen labada goor. Goormuu qurux badan yahay, goormuuse rafaadsan yahay, goormuu daryeel haystaa, goormuuse bilaa daryeel yahay? Yaa marka walaal, adoo daryeelayaa lagaa qaadayaa. Naagaha ilmaha silciya badanaa maba laga qaadaba. Naag haddaa aragtid ilmaheeda jokoraa ay ka dhigtay, say doonta u gashay, waxaa ku dhahay xaaladaha ku jeexjeexday, Ilaahay xaal ogyahay, maba laga qaadaba Jarmalka. Anugu gobolada kale iyo wadamada kale ma ogiye, cid ka qaadaba ma jirto. Kuwaas waaba haystaanba, dadka kale way ka nasiib badan yihiin. Waxay ku sameeyaan anugu gaalada ma aqaana, miyay sixraan? I don't know. Naagba naagtay ka fiican tahay, naagba naagta ilmaheeda ka qurux badan yahay unbaa Ilaahay ku salidaa. Waxaa arkaysaa qof markii ilmaha laga qaatay tegay oo kalaab aaday oo baashaalay oo raaxaystay oo ilmihiisa la siinayo, laleeyahay kaala ilmahaaga hoo qaado, mahan karne. Qofka daba taagan maba siiyaanba. Nasiib weeyaan waxaan. Mideeda kale, wuxuu Ilaahay kuu qoro waa kugu dhacayaan walaal. Qadartu way jirtaa, okay? Ilaahay baa u qoray. Kuma qanacsani noloshuu ku jiro wiilkayga, nolol u qalanta ma aha. Aniga Caayisha waxaa jeclahay wiilkayga inaan u labiso, waxaan jeclahay timo jare inaa geeyo, timaha kasoo jaro, sawir qurux badan ka qaado, dharka ugu dambeeya u xiro, meelaha ciyaarta geeyo, taleefon u dhiibo, ficiisa raaco, banaanka aadno, dalxiis isla aadno, Afrika u kaxaysto. Waxaasoo dhanaan rabaa. Dee Ilaahay nooma qorin walaal. Maxaan sameynaa? Waayahay, magaaladan laynaa waa maya. Wax walboo wanaagsan baa la jeclahay aniga. Mideeda kale, goormaaba horta maskaxda i xanuuntaa ma taqaaniin? Way ka xuntahay, soo qora haddaa rabtiin, waxba igama gelin. Naag asaagayo ilmaheeda wadata markaa arko u labisan yahay amba u qurux badan yahay, markaa weliba wiilasha markaa arko baa sii qaracmaane, aasaa u fiiriyo unbaa wiilkaygii saa iisoo hor istaagay, aakhira asagoo u eg unbaa soo xasuustaa. Wiilkii hore aakhiraad u eg, haddaa xataa wax walba ugadid kusoo baxeeninba, si kala noqda, asaga dhan jini jini u egyahay. Walaalayaal, marka muhiimadda waxaa waaye Maxamed Goobo waa wiil walaalkaya, waa ku faraxsanahay inuu ii imaaday. Abaalka waa u hayaa, waajibkiisuu gudanayaa, ilmihiisuu doonanaya, amba ha hela amba ha loo diido, taasi waa wixii Ilaahay qoraa dhacaya oo annaga waxba kama bedeli karno. Laakiin waa nin raga oo ilmihiisa xasuustay oo imaaday oo isxilqaamay oo raba inuu ilmihiisa soo booqdo. Mafahanti? Wanaagaasna waa u hayaa, asagana wanaag waa ii hayaa. Wanaag iyo ixtiraam baa isku haynaa. Marka joojiya qooqan iyo maskaxdan balaayada inay ka gashay, sagsigan aad ku waalatay. Ninka haa way qora, way qosashay ninka. Yes, maxaa ugu farxi waayey? Because ninka waaba nin fiicane. Muxuu qabaa? Ana haddaa ninka raba xitaa naag waxaa ii malayseen aan wax sheegan karin oon dhihi karin walaal waxaasaan rabaa. Waxaan rabaa anigu waa sheegaaba, maba qariyaba, laakiin waa walaalkay. Naag ka baqda waxay rabta maba iyaani. Aqoon la-aan baa ina iikin hayse. Haddii aan rabo waan rabaa, haddii aanan rabinna ma rabidee. Qof waxna rabi kara waxna diidi kara waa Ilaah baana dilayay. Akuma seerina. Marka dadka saliidaha la ordayaan sheegaya walaal, family saliid yaa halayaa lagama seerin. Mideeda kale, waxayba ku fiican yihiin baleelkasuhu. Qofka hadduu xataa damco lacala inuu qaldamo, waa lagaa qabsanayaa. Reer halakana saliid bay yaqaanaan sida loola ordo. Saliid inta dabka lasoo saaro kulul bay la wada ordayaan. Haddii qofku uu gafo, lagaama qabanayo, lama dhahay waryaa waa qaldantay istaag. Waaba la isku wada raacayaaba. Naagaha sacabkay u tumayaan sida inay iga fiican yihiin camal. Ma oga miya aniga oo kale inay tahay oo biri haddii la gursado sideedii si ka daran loo gelayo. In adeerkay, in adeerkay waa ku marka ayaa marka shisheeye ah, anuma qabiil kala ah, in adeerkay marka ku hayaan waa fahmi waayeba. Allahu akbar, waan la yaa waaba dad xumaanta isku wada raaca. Ina adeerkay bay ku leedahay, hadhowdina xaarka iyo duufka isku daraysaa markii wax yar ku dhacaan. Nimankana maba isgartaanba, kaama qabanayaanba. Waxay ku leeyihiin haa ninku majeerteen ma yahay, naagtuna majeerteen ma tahay? Haa waa run, gar iyo gardaraba ninkaa saxan. Waa majeertaanku waa dadka keliya dumarkooda bahdila. Haddaa runtan ii sheego, way ku dulman yihiin.
Markaasay weliba ayagoo naagihii dulman bay raggii usii nacamleeyaan, fitada u ruxaan. Alla, maxaa naag meel ku ba'da yaahu. Horta naagaha qaar bilaa dhiigga maxaa ka khaldan? Maxaa la dhihi jiray? Nimaana kuu furan yuuna kuu rarin, nimaana biri waxba kuu qabanayn walaal, waxba ha u sacabtumin walaal, okay? Because biri hadduu Ilaahay qoorta kuu geliyo, booskaygii booska daran bay ku istaajinayaan. Markaasay weliba saf intay maraan bay kuu soo fadhiisanayaan social media, siday ii galeen iyo si ka xun bay kuu galayaan, asxaanna kuuma sameynayaan. Naagna naag kama fiicno, kor naageed kaba isma dhaamaa maqli jire, ma fahanti? Rag isceshtana ma aha khaladkana walaal la iskama qabtaane, waa isku wada raacaan, caqligoodana saliidda ma dhaafsiisna. Wabilaahi towfiiq. Intaasna waxay ahayd khudbadii yareeda aan jeedinayay. Dee waan salaam.